Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa, meel walba waad joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu markaa idiin soo gaariyaba. Waxaan doonayaa inaan muuqaalkan aan oga hadlo laba arrimood oo kala duwan. Waxaynu marka hore bal dul istaagi doonaa oo aynu fiirin doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo caayay, Allah u naxariistay, geesigii weynaa, halyeygii weynaa ee Soomaaliyeed, Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Waxaynu marka fiirin doonaa waa maxay cayda sayidka la caayay, waxa ay tahay, maxaynu ka fahmi karnaa, waa maxay fasiraada laga bixin karo, iyo arrintaasi analysis ayaan ka samayn doonaa. Waana qaybta ugu horeysa ee muuqaalka iyaga. Waxaan sidoo kale aan fiirin doonaa magaalada Jigjiga waxaa laga dejiyey taaladii Sayid Maxamed Cabdille Xasan maalintii shalay ahayd. Qodobkaana waxaynu ku fiirin doonaa sida dadka Soomaaliyeed ee degan Soomaali Galbeed ay markaasi isugu dhiibeen gumaystaha Etoobiya iyo sida ay markaan u aqbaleen Etoobiyaanimadii, halka Itoobiyaanku uu Soomaalida soo riixayo oo uu dalkooda iyo deegaankooda uu markaasi uu kusoo siqayo. Qodobka kalena bal waynu fiirin doonaa. Marka bal soo dhawaada meel walba joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Waa 19-kii Sebtembar 2025-ka, waana markii ugu horreysay aynu maanta aynu hawada ku kulmayno.
Madrasada Baanaafic Qur'aan Online waa fursaddii ubadkaaga ay ku baran lahaayeen Qur'aanka Kariimka iyo xifdintiisa, axaadiista Nabigeena, hingaadda, tajwiidka, afka Carabiga, caqiidada Islaamka, ducooyinka iyo adkaaraha kale. Waxaa fursaddan qaaligaa kuu diyaariyey Madrasada Baanaafic Qur'aan Online. Adiga oo jooga gurigaaga ayaa ubadkaaga kuu baranayaan tarbiyada iyo diinta Islaamka. Haddii aad dhegaysta ku sugan tahay qurbaha, ka faa'iidayso fursaddan qaaligaa, ayadoo dhammaan dadka yaryar iyo kuwa waaweynba ay ka wada qayb qaadan karaan ama ka faa'iidaysan karaan fursaddan. Si aad isaga diiwaangeliso ama u heshid macluumaad dheeraada, la xiriir taleefanada shaashadda ku qoran. Mahadsanid.
Haddii aynu bilowno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan waraysi dheer siiyey warbaahinta magaceeda la yidhaahdo Alcarabiya oo laga leeyahay dalka Sacuudi Carabiya, warbaahintaasoo ku hadasha luuqadda afka Carabiga. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waraysigii markaa la waraystay wuxuu ahaa waraysi dhinacyo kala duwan markaasi taabanaya oo marba wax la weydiinayo: arrinta Jubbaland, arrinta doorashada, arrinta dagaalka Al-Shabaabka. Markii ugu dambeysay waxaa la weydiiyey arrin la xiriirta maamulka cusub ee waqooyi bari ee Soomaaliya, waana halkaasi halka ay ka timaaday in sayidka la caayo. Xasan wuxuu sameeyey inuu marka hore Laascaanood uu ku tilmaamo magaalo xasarad badan oo aan weligeedba aan markaasi aan deginin, isagoo soo qaadanaya dhacdooyin kala duwan oo yiri waa magaaladii uu ka soo baxay sayidkii waalnaa, waa magaaladii lagu dilay madaxweynihii ugu horreeyey oo Soomaaliyeed oo qaab dimuqraadi ah loo doorto. Waa siduu marka uu hadalka u dhigay. Haddii marka word by word loo turjumo, codkana aan idin maqashiin doono intiina afka Carabiga garan karta, anigu translation baan geliyay. Wuxuu madaxweynaha Soomaaliya uu yiri Laascaanood waa magaalo xasarad badan oo uu ka soo baxay, buu yiri, wadaadkii waalnaa ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan, waana magaaladii lagu dilay, buu yiri, madaxweynihii ugu horreeyey oo qaab dimuqraadi ah markaasi lagu doorto.
المنطقة حساسة دائما، تقع على خط الحدود القديم بين الاستعمار البريطاني والاستعمار الإيطالي، وهي أرض من كان يعرف بالملا المجنون السيد محمد بن عبد الله حسن، وغالبا ما كانت منطقة خلافية، بل إن آخر رئيس منتخب ديمقراطيا اغتيل هناك. لابد من إدارة
Waa wadaadkii waalnaa hadalka la yidhaahdo waa hadal caan ah, waa hadal si weyn ay dadka Soomaaliyeed u garanayaan, waana hadal laga soo minguuriyey gumaystihii Ingiriiska oo markaasi Sayid Maxamed Cabdille Xasan u adeegsan jiray inay ku caayaan marka ay doonayaan inay caayaan, inay aflagaadeeyaan iyo inay weliba ay suurad xumeeyaan. Waxay taariikhdu qoraysaa in magaalada London ay ka dhici jireen banaanbaxyo kala duwan, islamarkaasna lagu caayayey Sayid Maxamed Cabdille Xasan, ayagoo markaasi Ingiriisku ay wataan boorar ay kusoo qoreen wadaadkii waalnaa, Mad Mullah iyo ma arkaysaa marka Mad Mullah iyo wadaadkii waalnaa iyo arrimaha noocaa oo kale ah waa erayadii ay sida weyn ay Ingiriiska ay ugu caayi jireen Sayid Maxamed Cabdille Xasan, geesigii weynaa ee Soomaaliyeed. Haddaba maxaa sababaya in madaxweyne Soomaaliyeed inta soo fadhiisto warbaahin caalami ah inuu caayo halyeyga keliya ee Soomaaliyeed ee gumaystihii dalkeenna qabsaday dagaal kala hortagay? Waa ninka keliya ee gumaystihii dalka Soomaaliya qabsaday xabad kala hortagay oo hogaamiye ahaa. Ma jirin nin ka dambeeyena, ma jirin nin ka horreeyana, ma jirin. Marka ninkii keliya Ee gumaystihii Ingiriiska ee dalka Soomaaliya xoreeyey oo diinta difaacay oo taariikhda ugu weyn ee Soomaaliya leh, in madaxweyne sheeganaya inta warbaahin caalami ah soo fariisto inuu markaasi ku tilmaamo inuu yahay wax waalan, weliba uu isticmaalayo erey caan ku yihiin gumaystihii dalka Soomaaliya markaasi gumaystay, oo cid walba oo taariikhda Soomaaliya taqaana ay garanayso luqadda uu Xasan Sheekh Maxamuud uu ku hadlay. Waa hadalkii ugu yaabka badnaa, waa hadalkii ugu foolxumaa, waa hadal runtii inaba aan la qaadan karinin hadalka uu Xasan Sheekh Maxamuud uu ku hadlay. Waxaan isleeyahay markaa waa uu Xasan u sameeyey oo aragti lagu kala duwanaan karo, ninba suu doono u fasiri karaa, maadaama aysan lahayn hal qaab oo keliya oo loo fasiri karayo. Laakiin anigu waxaan isleeyahay ninka Xasan Sheekh Maxamuud la yidhaahdo ilaa iyo dhowr shay oo uu ku suntan yahay ayaa keenaya inuu sidaa uu hadlo. Qodobka ugu horreeya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku suntan yahay, Xasan waa nin markuu gaalada arko madaxa u foorariya, sida iyagu ay doonaan u hadla, gaalada jecel. Marka lama yaabayo inuu Ingiriiska iska gado, islamarkaasna uu caayo Sayid Maxamed Cabdille Xasan, waayo waxaynu horey u aragnay xataa gaalada madow markuu Xasan la kulmayo waad kaad aragteen oo madaxa foorarinahayo. Marka inuu si public ah u yidhaahdo hadalkii uu ninkii Ingiriiska ee Soomaaliya gumaystay, xabaddana Soomaaliya looga saaray iyo waranka, inuu asagaa qoora salaaxo, nin aan la yaabaya ma ahan, oo dabeecadiisa mid ka mid ah. Qodobka labaad oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ku suntan yahay ayaa waxay tahay inuu ammaano gumaystaha, hadday yihiin Talyaaniga, hadday yihiin Ingiriiska. Waxaynu ogeyn dhowaan munaasabad ay soo qabanqaabisay qolo kiniisad ah oo magaalada Rome ee dalka Talyaaniga markaasi xarun ku leh oo Xasan Sheekh Maxamuud loogu yeeray. Hadaladii uu ka lahaa ayaa weli maskaxdayda ka dhex guuxaya. Wuxuu Xasan uu rabaa, uu jeclaan lahaa in caawa maamulkii iyo gumaysihii Talyaaniga uu caawa Xamar kusoo laabto. Aad buu u jeclaan lahaa. Markii aad fiiriso luuqadda uu ku hadlayo, wuxuu leeyahay dhulkiinnii iyo beerihiinnii buu leeyahay. Talyaaniga Soomaaliya dhul ku lahaa, xagee Talyaani dhul ka keena? Dhulkii uu gumaystaha uu qabsaday Talyaani baa lahaa? Ma lacag bay kala baxeen? Ma sharciyad bay u haysteen? Maya, ma jiro gumayste dal inta gumaysta dhulkii uu gumaystay claim gareeya inuu leeyahay, taariikhda lama hayo. Laakiin nin kale oo public u leh, weliba afka Ingiriisiga ku leh ayuu Xasan ahaa. Marka wuxuu leeyahay waxaan u baahannahay aqoontiinnii, waxaan u baahannahay wanaagiinnii, jaamacadihiinnii baa hadda noo fura, noo imaada, saasuu leeyahay.
And share with you the situation of Somalia. Number one, there is no any one country in the world that knows Somalia more than Italy. We are also working with the Italian government to establish a new Italian university in Somalia. But in general, what I want is that it's the Italian people. We want to go back. People-to-people relationship is there with Italy. There are a huge property owned by the Italian, not the Italian government only, but the Italian citizens, plantations. Of course, there were industries. The industries are not there anymore. They've been destroyed during the Civil War, but the property are there. The plantations, the land is still there. So there is a huge housing properties and a lot are there. The Italian government has also huge property in Somalia, and the Italian government has started rehabilitating those properties. Centro Cultura Italiano, the Casa d'Italia, and many, many others are there. We don't have a lot of Italians who, the Italians, they used to have a school there where their kids goes, but we don't have. But we are dreaming that we will have that level of friendship will come back.
Marka waxaan isleeyahay wuxuuba jeclaan lahaa inay maanta mar kale Soomaaliya, Talyaaniga, Ingiriisku marka ay gumaystaan. Marka Xasan waa nin sumadda noocaaya leh. Marka ninka sumadda noocaaya leh waa laga filayaa in Sayid Maxamed Cabdille Xasan raximullah raxma waasica inuu markaasi uu caayo, waayo waxaan jirin nin wadaniyad, waxaan jirin nin kalsooni ninkan ku saabsan oo Soomaalinimo ah Xasan kuma jirto. Xasan wuxuu isku arkaa nin liita. Waxaadna ka arkaysaa sida uu gaalada markaasi oola macaamilayo ayaad ka arkaysaa. Haddii aad aragto qof Soomaali ah oo Sayid Maxamed Cabdille Xasan caayaya, saddex category midun buu soo gelayaa, mid yartaba ha ahaato. Marka ugu horreysa waa inuu qofkaasi jaajuus yahay, marka labaad waa inuu gaal yahay, marka saddexaadna waa inuu jaahil yahay. Ma garanaya markaa halka uu Xasan dhacayo marka aynu fiirino saddexdan category oon u arko Dadka waxyaalahan ku hadla inay ku suntan yihiin. Waxaan isleeyahay ugu yaraan Xasan, ugu yaraan Xasan waa jaajuus. Taa marka waa intaas. Ugu dambeyn, waxaa magaalada Jigjiga laga fujiyey taaladii ku taalay ee markaasi calaamadda u ahayd taariikhdii iyo halgankii Sayid Maxamed Cabdille Xasan, Ilahi subxana wa tacaala ha u naxariiste. Sayid Maxamed wuxuu ahaa qof aanan taariikhdiisa muuqaal yara kooban aan lagu soo gudbin karinin, laakiin waa aabbihii Soomaaliya ayuu ninkaasu ahaa. Aabbihii Soomaaliya ayuu ahaa. Waxay dadku yidhaahdaan ilaa iyo saddex shay ayuu ninkaasi si weyn ugu suntanaa. Marka ugu horeysa, inuu ninkaasi ummadda Soomaaliyeed uu ka difaacay inay reer galbeedku ay dadka iyaga gaalaysiiyaan oo ay Kirishtaan ka dhigaan. Reer galbeedkii qabsaday Africa, dal walba oo ay qabsadaan percentage fiican oo ka mid a gaalay ka dhigeen, markii laga reebo dalka iyaga. Dhinacan Kenya fiiri, Tanzania fiiri, kan fiiri, kan fiiri, dal walba markaad fiiriso majority-ga ama half of it waxay ka dhigeen Christian. Waxaa la aaminsan yahay in raggii arrintaa ka hor istaagay inuu dhaqdhaqaaqi Daraawiisheed iyo Sayid Maxamed Cabdille Xasan ay ahaayeen, maadaama ay diinta u dagaalamayeen. Marka labaadna waa dhanka luuqadda. Sayid Maxamed Cabdille Xasan dictionary soconaya ayuu ahaa. Boqolaal gabay uu ka tegey, erayo uu afka Soomaaliga kusoo daray ayaynu maanta isticmaalaynaa oo hortiis aan Soomaaliga ku jirinin. Marka dhanka labaadna luuqadda markii la fiiriyo dictionary soconaya ayuu ahaa. Marka saddexaadna, Sayid Maxamed Cabdille Xasan wuxuu ahaa ninkii dalka Soomaaliya gumaystaha ka xoreeyey, xorriyadda aynu u dabaaldegnaa ninkii dhalay buu ahaa. Dhalinyaradii SYL waxay ahaayeen dhalinyaradii caruurtii Daraawisheed bay ahaayeen. Xabadda ma aysan ridinin, urur siyaasi ah oo gobonimo doon ah oo hadlayay ahaayeen, bannaanka taagan ee bannaan baxaya, hubna ma wadan, arkaysa. Laakiin ninkii dhiigga dhagta u daray, cagaha ka garaacay Ingiriiska, kulaylka gaalada geliyey inay diyaarada la yimaadaan, ninkii ku qasbay ninkaasuu ah. Ilaahi subxana watacaala markaa u naxariisto ninkaa. Markaa taaladiisii ee magaalada Jigjiga ku taalay ayaa la dumiyey, Soomaalidii oo fiirsanaysa. Ilaa ay haddana cid ka hadasha ma jirto. Ninka madaxweynaha ka ah maamulka deegaanka Soomaalida, Mustafa Cagjar ninka la yidhaahdo, ayaa lagu amray in taaladaani la dejiyo. Muddooyinkii lasoo dhaafayna waxaa ka taagnaa muran, laakiin finally waxaa la dejiyey ayadoo aysan waxba buuqa aysan ka dhicinin. Xataa Soomaalidii magaalada deganeyd ilaa ay hadday wax reaction ah kama aysan bixinin. Waxaa muuqata marka dadkii Soomaaliyeed ee deganaa Soomaali Galbeed inay markaani ay isku dhiibeen Itoobiyaankii oo markaasi ay ka quusteen inay deegaankooda iyo dalkoodaba ay markaasi ay xoreeyaan. Waxaad moodaa inay ku qanceen inay Etoobiyaan yihiin. Sanad walbana waxaynu dhowr jeer oo kala duwan aynu arkaynaa ayagoo dabaaldegaya oo markaasi u dabaaldegaya xorriyad aan la aqoonin. Calamaa la wataa, waa la dabaaldegayaa, waa la heesayaa. Ma garanayno waxa meesha ka soconaya iyo waxa ay dadkaasu isla dhalan rogeen. Arkaysa, Ogaadeeniya, Ogaadeeniya baa lagu hayaa. Magaca Ogaadeeniya la yidhaahdo waa magac ka mid a magacyadii uu gumaysta uu bixiyey. Dhulka Soomaali Galbeed baa la yidhaahdaa. Boqolaal reer oo Soomaaliyeed ayaa degan, sida ay Soomaaliya ay boqolaal reer oo Soomaaliyeed u degan yihiin. Marka waxaad moodaa in lagu qancay istaraatiijiyadii uu lahaa Ingiriiskii gumaysiga oo Xabashida uu markaasi uu dhaxal siiyey. Waxaan arrintaasi muujinaya in maanta Soomaalidii oo daawanaysa la dumiyo taaladii Sayid Maxamed Cabdille Xasan oo cid ka hadashaa aysan markaasi aysan jirin. Waxaan isleeyahay waa tallaabo foolxun, waa tallaabo aan la qaadan karinin. Dadkii deegaanka ahaa ee laga doonayay inay arrintaasi dhaqdhaqaaqa ka muujiyaanna waa kuwa aan sheegayo oo indhaha ka daawanaya. Haddaba waa maxay sababta Itoobiyaanku ay taalada ay u dumiyeen? Dadka xoogagaalka u ah arrintan ayaa waxay inta badan ay sheegayaan in Itoobiyaanku ay doonayaan inay la wareegaan magaalada Jigjiga. Ayaamihii lasoo dhaafin ay si weyn ay markaasi ay ugu soo qulqulayeen. Waxaa la aaminsan yahay 5ta sano ilaa iyo 10ka sano ee soo socota in magaalada Jigjiga ay la wareegi doonaan Itoobiyaanka. Marka si aan loo odhan magaalada Soomaali baa iska leh, waa in marka hore laga siibo wax walba oo muujinaya lahaansho Soomaaliyeed. Marka taaladu waxay muujinaysaa lahaansho, marka waa in laga fujiyaa si magaaladu ay u noqoto magaalo loo siman yahay, marka ugu dambeysana u noqon doonto magaalo Itoobiyaanku ay leeyihiin. Dhowr qof oo kala duwan oo aan la hadlay oo qurbaha joogaha iyo qaar gudaha joogaba oo arrintan aan wax ka weydiiyey ayaa waxay sheegayaan in sanadaha soo socda ay qasab tahay in Itoobiyaanku ay bilaabi doonaan inay sheegtaan magaalada iyo inay ku dagaalamaan sidii ay horay ugu fideenba magaalada Diridhaba. Marka Soomaalidu way soo siqaysaa, ma arkaysaa? Ayadiina maxay ku jirtaa? Dhaantay iyo cayaar bay ku jirtaa iyo niiko. Waa arrin runtii very sad. Intaasaan muuqaalkan kusoo koobaya. Intaan dib isaga soo laaban, waxaan idinka tagaysaa nabadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.